Gabadhan dugsiga Abaarso inta imaan ka hor sidaanay ahayd, way asturneed, maasha Allah, waxaa ka muuqato isheeg islaamnimadii, dharkii bay wadataa, asturnaanta ahayd. Dugsiga Abaarso kadib oo Maraykanka loo qaaday, maxaasaan ka dhigay? Marka qof walbo dhiig leh oo dhiig Soomaalinimo ku jiro, meesha harta kasoo jeed, haddii dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, waxaa soo qortaa "Free Cabdimaalik Muuse Coldoon", soo qor, oo maanta xaqdaro lagu haysto meeshii oo shalay tilmaamane sidatan dadka lagu gaalaysiinayo. Intaa ka badan waxaa dhah ma aqaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Kions Official, waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, qof walba waxaa ka codsanaya haddii nagu cusubtahay nagu soo bir subscribe sar, sidoo kale si codsiya qof walba oo daawanayo like ta saaro si muuqaalkani ummadda Soomaaliyeed oo dhan u gaaro. Idinkoo caafimaad qaba soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, in badan ayaa dugsiga Abaarso ee ku yaalo Somaliland waxaa lagu xantay in dugsigaasi wax aan wanaagsaneyn ardayda lagu baro, laguna gaalaysiiyo, fikirka qoomuluudka lagu faafiyo. Isla markaasina Cabdimaalik Muuse Coldoon markii iskuulkaas oo ka hadlay dartiis iskuulkaasi loo xiray. Haddaba hore ayay Soomaali waxay ugu maamaaday laxanta ma dheera, in badan waa lagu xantay. Haddaba ugu dambeyn dugsiga Abaarso waxaa laga sheegayo waa ay ku caddaatay, inkastoo markii horeba ay ku caddeed, laakiin mugdigii ugu dambeeyey ee ku jiray banaanko kadib markii gabar Soomaaliyeed oo dugsiga Abaarso ka mid ahayd ardaydeeda ee diinta si lama filaan uga baxday, kuna caddaatay inay diinta Islaamka ay ka baxday. Ugu horreynba dadkii daawanayo waa dad aqli garaadla ah, inahu garaadla ah iyo maskax garaadla ah. Sawirka waa aragteen. Sawirka hore waa Deeqo xilligii ay galaysay dugsiga Abaarso. Sawirka dambena waa Deeqo markii dugsiga Abaarso ay ka qalin jebisay, isla markaasina loo qaaday wadanka Mareykanka. Mahmahyo waxaa jirta dhehayso: "Ceelkii wadaanta maxaa Kulmiye?" Deeqaha dabo, maadaama dugsiga Abaarso ka hor intaysan ku biirin sida tan ay u asturneed, maxaa sida tan ka dhigay dugsiga Abaarso markii ay ka qalin jebisay kadib oo Mareykanka loo qaaday? Midda kale, dhul walba oo Soomaaliya iskuulo badan ku yaalaan, ma jiro iskuul Mareykan la isgeynayo. Hargeysa gudaheeda ka bilaawba, iskuulo badan ku yaala ajnabi ay leeyihiin. Bal ii keena dadka Hargeysa ku nool, dabcan ay daawanayaan, hal iskuul oo Mareykanka la isku qaaday aan ka ahayn dugsiga Abaarso. Gabadha marka lagu magacaabo Deeqa Cabdiraxmaan Aadan, dugsiga Abaarso dhiga jirtay 2010-kii, waxay ahayd gabadhii ugu horeysay ee lagu bilaabo dugsiga Abaarso. Hadda sawirkan ay ujeedaan waa iminka oo lagu jiro 2022, sana la isku bedelay. Xitaa waxaa leeyahay mar hore isbedeshay, mar hore ay qaadatay diintaasi ayada ah, 2000 waxay qaadatay iyo 14-kii, laakiin sawirkan baa hadda soo shaac baxay, intaaba isqarinaysay. Hadalkii Cabdimaalik Coldoon 100% waa hadal sax ah. Walaalkeen qalad ayaa lagu haystaa, waxa uu sheegayeen waa wax saxa. Aniga dhulka Soomaaliyeed meel walba Soomaali ay ku nool, shanta Soomaali waa ii sameeyihiin. Micnaheeda maaha inaa Hargeysa necba ee Hargeysa baa halis ka badbaadinaya. War aniga Soomaalilan waa ii sameeyihiin, koonfur, waqooyi, bari, Jigjiga, meeshaan leeyahay Gaarisa, Jabuuti, meel walba Soomaali ay ku nooshahay waa ii simanta. Maanta haddii aan dhahay dugsiga Abaarso waxa lagu haayo wax wanaagsan maaha, caddeyn aan la imaaday. Fiiri, gabadha marka hore waa asturneed. Dugsiga Abaarso kadib oo Maraykanka la geeyay, markii qalin jebisay oo Maraykanka loo qaaday, gabadhii waxaa la arkay xijaabkii tuurataba, ya diinta Islaamkana ka tagtay. Waxaa jira muuqaal kale oo ayadana gabar kale laga soo qaaday oo ammaanaysa diinta gaalada, ayadoo leh noloshii Islaamka ku dhex jiray nolol ma ahayn, hadda nolol haysta. Waxay ka mid tahay gabadhaasi ayadana gabdhihii ka qalin jebiyey dugsiga Abaarso. Intaasoo cadeyna haddii la arkay, walaalayaal, oo cadeynta loo baahan yahay maxay tahay? Yaa diinta waxay dhigaysaa saddex markhaati. Saddex markhaati iska dhaaf, dadkii kasoo qalin jebiyey ayaa afka furanayaba, ayaa maradii tuuranayaba, ayaa diintii ka tegayaba. Intaa ka badan caddeyn miyaa loo baahan yahay? Waatan ay la daawada gabar kamid a iyadani. Waatana marka ayadoo oo ammaanayso diinta gaalada, isla markaasina caynayso diintii awowyaasheed, ayeeyaasheed iyo weliba hooyadeed kusoo barbaaraysa. Waxay leedahay taa diimaba ahaynbo, hataa nolol baa haystaa.
Everything is new and it's exciting because it's like a clean sheet of paper that I can start a lot of things over. And Farah Umar.
How do you spell your last name? What letters O M.
O M O. To be honest, I never thought I had a chance. I did not think so much of myself. I thought that my fate would just be like my mother. I was never able to have my own opinion. Teachers would tell not only me, but all the girls, would just say that women are half men in each way. You guys have brains, have souls, we just have people. And then the more I grew up and when I came to Abaarso, The more that I read about the world, I feel that I am part of something much greater, much better, and much bigger than I am.
All right, here is a map that shows where your dorm is. You're in South Crosley.
Every one of the students who
Adigu hadal badan hama buuxi, muuqaalkeeda waa uu dheeryahay, laakiin haddii aan hadalka soo koobo, hadalka ay leedahay waxa uu yahay, haddii muuqaalka uu dheeryahay, waxay leedahay: noloshii hore aan Islaamku dhex jiray nolol ma ahayn, nolol mugdi bay ahayd, laakiin tan ah hadda gaalada ku dhex jiro waa mid iftiin ah oo sida lightkan hadda aan isku duubayo kaleeto u cad. Cabdimaalik waxaa leenahay marka raali noqo, waxa lagu haysto waa qalad. Dad badanaa waxay leedahay Cabdimaalik sax baa lagu haystaa, gabdha buu aflagaadeeyey, gabdhaha Cabdimaalik uu aflagaadeeyey aa leedihiin, soo kuwaan maaha oo maradii tuurta. Bal Ilaahay idinku dheeray, dadka daawanayo dad aqli le waa tihiin. Labadan sabir fiiri, gabadhan dugsiga Abaarsa inta imaan ka hor sidaanay ahayd, way asturneed, maasha Allah, waxaa ka muuqato isheeg islaamnimadii, dharkii bay wadataa, asturnaanta ahayd. Dugsiga Abaarsa kadib oo Maraykanka loo qaaday maxaasaan ka dhigay? Horaa waxaa loo dhahay, moogtee, ceelkii wadaanta maxaa kulmi. Maanta aniga waa taqaanin sakii ahaa, nin islaam ah oo diinta Islaamka haysta ah. Haddaba ka waran anigoo hadda sidaa tan ah oo calaamad Masiixi ugu jirin, haddii aan galo iskuul ay leeyihiin Masiixiga oo birita aad aragtiin anigoo halkaan fadhiyo oo calaamadii Masiixiga wato, maxaa leedihiin? Marka gabadhan waa ujeediin dabcan, Abaarso ayaa fasahaada u keentay. Marka fasahaadi gabadhan marka hore aan ka muuqan ee Abaarso kadib ka muuqatay, bal waa kaasaa qof ay fahansiiye. Shalayto gabar saalixay ahayd, maanta dugsiga Abaarso kadibna waxay tahay gabar diinteeda ka tagtay, isla markaasina xijaabkii iyo weliba asturnaantii iyo weliba hooyada diinta ay haysatay, aabaha diinta oo haystay, awowayaashiis diinta ay haysteen banaankaas iska dhigtay. Ayada eed male. Marka waxaa eed leh qofkii iskuulkaasi geeyey, waxbarasho ahaan u geeyey. Sidoo kaleeto dhibkan dhan waxaa ka dambeyso naagtan loo magacaabo Pastor Joy Ciisa. Waa naag baadariyad ah. Marar badanaa ka digay naagta. Mar walbo aan ka hadlo arrimaha Somaliland waxaa laleeyahay Somaliland aan necbta. War aniga sidee Somaliland u necba? Aniga meesha ku dhistay miyaa ogtiin? Waa may. Somaliland waa dhiigayga aniga, waana dadkayga. Meel walba ee Soomaali ku noosha aniga same bay yihiin, koonfur, waqooyi, hadda Jabuuti, Gaarisa, Jigjiga, meel walba Soomaali ay ku noosha aniga waan u danqanayaa. Sida aan Somaliland uga hadlayo ayaan uga hadlayaa. Waxaan hubaa dadka Somaliland ku nool in aniga dalkooda aan ka jeclaha, maxaa yeelay inta muuqaal aan Cabdimaalik ka sameeyey intuu xirnaa, kow iyo laba iyo saddex afar lama dhigi karo. Wallah ani marka shanta Soomaaliya u taagana maahane, qolo gaar ah uma taagni. Marka qof walbo dhiig leh oo dhiig Soomaalinimo ku jiro, meesha harta kasoo jeed, haddii dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, waxaa soo qortaa "Free Cabdimaalik Muuse Coldoon" soo qor, oo maanta xaqdaro lagu haysto meeshii oo shalay tilmaamane sida tan dadka lagu gaalaysiinayo. Intaa ka badan waxaa dhah ma aqaan.